Dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo soo martay marxalado kala duwan ayaa saaka si rasmiya loo shaaciyay bilowga dhismaha wadadaasi oo ay dib u bilaabi doonaan dhalinyaro isxilqaantay, kuwaasi oo sheegay sida ay uga go'an tahay dhammaystirka dhismaha wadadani oo ah mid qiimo weyn ugu fadhida qaranka. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a dhalinyarada iskood iskugu xilqaamay dhammaystirka wadadaasi iyo sidoo kale injineerka dhisaya wadada, iyagoona baaq u diray qurbajoogta iyo qorqorjoogta kasoo jeeda gobolada Daadmadheedh, Togdheer iyo Maroodijeex sida ay uga soo qayb qaadan lahaayeen dhammaystirka wadadaasi oo ay sheegeen in ay wax weyn ka tari doonto isku socodka goboladaasi.
Waxaan u joognaana waxa weeye inaanu balkan baaq ka dirno, baaqaasoo aan u dirayno bulshaweynta reer Somaliland meel weyla joogaan, qurbajoog iyo qolqoljoog baan u dirayno. Sidoo kale dowladda, ganacsatayaasha, cid kastoo danaynaysa wadadan Oodweyne inay dhisanto, horumar laga sameeyo amba waxqabad ka geysato ayaanu baaq u diraynaa. Saaka halkan ugu diraynaa. Baaqaasaan u dirayna waxa weeye inaan ogeysiino in wadadii haddii alla yidhaa, maadaama ay muddo badan ka hor, dhowr iyo toban sano ka hor amba 10 sano ka hor ay qabiyowday, bal maanta aan la isku dayo reer Somaliland inay wadadan mar labaad haddana dib u bilaabanto. Sidaasaan markaa baaqaa ugu diraynaa dowladda iyo shacabka inay wadadii Oodweyne, Burco, Hargeysa ay maanta halkan baaqa ugu dirnaa inay bilaabantay.
Imaantinkaygan maanta waxa uu yididiile iyo rajo fiican u yahay inay mar labaad ay soo noolaatay rajadii iyo riyadii ahayd inay dhawoobi doonto dhismaha waddadan, insha Allahu tacaala. Waxaa sida marar hore waxay tilmaameen runtii waddadan inay tahay waddo dhismo qarana. Runtii waddadan waxay qayb weyn ka qaadan doontaa, sida horeba loo sheegay, isu socodka gaadiidka iyo horumarka guud ahaanba u dhaxayn doono saddexdan gobol ee Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodijeex.
Oodweyne, Burco iyo Hargeysa oo runtii muddo ka hor la bilaabay, in badanna qabyo ahayd. Halkan waxaan ku taagnay dhalinyaro badan oo kasoo jeeda gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobolada. Waxaan diyaar u nahay oo maanta madashan isugu kaya keentay inaanu ka howlgallo dhiska iyo bilowga wadadan isku xidhaysa Hargeysa, Burco iyo Oodweyne oo ah waddo halbowla oo muhiima. Markaas waxaan halkan baaq uga diraynaa guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan.
Runtii wadadani waa waddo muhiima, waa waddo halbowlaah, waa waddo isku xidhka iyo horumarka goboladan kala duwan ee aan tilmaamay door muhiima runtii ka qaadanaysa. Xubnaha halkan jooga iyo sidoo kaleeto bulsho kale oo fara badaniba waxay dhexda u xidhatay sidii ay door muhiima oo muuqda ay uga qaadan lahaayeen bilowga wadadan iyo dhammaystirkeeda intaba. Guud ahaan bulshada reer Somaliland, qof kasta oo danaynaya inuu wadadan kasoo qayb qaato, qof kasta oo danaynaya isku xidhka goboladan iyo wadadan muhiimka dhammaystirkeeda, inuu doorkiisa ka ciyaaro ayaan rajaynaynaa.
Muddada ay wadadu asaaskeeda ahayd iyo barbilowga hore waxau noqday mid runtii aan guulaysan. Marka waxaan runtii maanta jecelaanay in bal wadadii ididiilo dambe iyo dub in loo dhiso wadadii, dhalinyartuna ay qayb ka noqoto. Wadadani ma aha wado family quriyaati ay ku abtirsadaan, laakiin waa wado qaran, sidii uu sheegay madaxweynaha Somaliland hore u sheegay.
Waxaan leeyahay Ilaahay idinla garab galo. Waxaad maanta noolayseen rajadii gobolka Daadmadheedh oo 56 tuulo ah ama 56 magaalo ah.
Runtii waddadan waan ku faraxsanahay in dib loo aasaasayo. Asaaskeedii horena wax yar uu hadda ka dhiman yahay, oo marka hadda la eego dhismaheeda, waddada tani waa qabyo. 40 kilomitir ku dhowaad ayaa dhisan oo waxaa kaawadii iyo jaygii iyo intiiba ay marsan tahay, waxaana ka dhiman boqolkiiba hadda waxay dhammaystiran tahay 70, 30 baa ka dhiman. Dhismaheeduna aad buu u dhib yar yahay. 10 kilomitir oo xagga Burco xigta maaragtay ay bacaadkiiyo leedahay. Waxaan soo maray, safeeye ku soo sameeyey Hargeysa iyo Oodweyne. Waddada tan hadda ka hor waa la bilaabay, waa qabyo. Somaliland oo dhani inay caawiyaan dhallinyaradaas himadda wanaagsan leh oo doonaya inay waddadaa dhisaan.
Dhismaha wadada isku xidha gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodijeex ayaa ah mid si weyn uga qayb qaadan doonta horumarka iyo isku socodka goboladaasi.